Gaarigan daanta laga taagay maya, daanta gaarigan laga taagay Burco ma daanta Habar Jeclada mise waa ta Habar Yoonis?
Goosha Reerka goosha maamushay.
Habar Jeclaa taagatay, Habar Jeclana way ku hagaagsantay inay taagato. Karbaash bay uga dhigayaan bal inuu tooso. Waxaan la arka dee waxaan koomada ku jira hurda waxaa looga dhigaya inuu tooso.
Hogaamiyahoodu waa gosha Sheekh Isaaq, gosha nin ciidan
Maya, taliyaha ukaadi elabsanay.
Jabhadaasna saasaan hogaamiyaheedu ku qabanaynaaba.
Maya, idinku hogaamiyaha qabataan Qalbi Wareen, Qalbi Wareen hadduu hogaamiye nin yahay weli waa Goosha ku bedesheen.
Ama gosha Sheekh Isaaq wey nin ciidan Ciidagalaan ku daraynaa nin ciidagalaa.
UK.
Saasaan gacanta ugu
Waar ciidagalada la garan maayee, anu waxaan idiin sheegay dowladii Somaliland qarankii la yaqaanay.
Ku soo dhawo Burcaawi.
Inaad waan ku salaamayaa, aad baan ku salaamayaa adiga iyo asxaabtaadaba kolley halkan.
Jabhadda halkan aan ka salaamayno oo fureen iyo gabadha iyo goosha iyo jabhadda Habar Awale Landheera, soo dhowo.
Jabhaddii.
Jabhadda Qalbi Wareen oo dayaxa mtuulaysa, ma ogid?
May maqlaysaa?
Ha.
Inaad may maqlay.
Borogaraamka ku soco, jabhadda iska daayo, jabhadda waa cid walba way ogtahay.
May maqli.
Gaariga ka hadal.
May maqli.
Gaarigaas muxuu ahaa?
Dee gaarigaas waa kabuu hadla ka tagan, dhegeyso oo kale, ma maqlaysaa?
Dame Buuhoodle waa naqaanaa wuxuu ka taagan yahay. Kan muxuu ka taagan yahay meesha?
May maqlaysaa?
Su-aasha ka wadii aanu maqal ma raba. Gaarigana muxuu ka taagan yahay meesha? Waan ku maqlayaa.
Waxaan ku kabuu hadla ka tagan.
Maqlaysaa adoo haya, muxuu la suuraanaya ninku?
May, eeg Burcaawiyow.
Muur gala, muur gala.
May, abti horta iis.
May, Dalmarow, muur gal, Dalmarow, muur gal. Inaade borogaraamka ii saaran meesha qofku markuu qolka soo galo waa inuu la socdaa. Su-aashaan ku weydiinaya, one question baan ku weydiinaya.
Waxaan ku wuri gaariga.
Gaarigani muxuu yahay? Haddaadan garanayn, muur ii gal, dad kalaa soo qabanaya iga jawaabaya. Waa mahadsan.
Dhegeysata, gaariga haayadaan kaga jawaabaya. Gaarigan walaal waa gaarigii SNMta lahayd walaal. Gaarigan marka xasuus buu ahaa. Waxaa la qabsaday gaarigan 88 baa la qabsaday. Ururkii ugu horreeyay dhaqaaqa Soomaaliyeed jabhad baa qabsatay.
Maxamed soo qabo, Maxamed soo qabo.
Waxaana laga taagay meesha la yidhaahdo Sooyaal, xarunta SNM ee ku taalla ee hudhaalka iminka ka muuqda Burco International horteeda ama dhakhtarka weyn Burco. Dadkana waxaa taagay SNM-ta, mujaahidiintii baa taagay. Taas waa qodob. Qodobka xiga, wax ceebana maaha, cidna ma caayeyso, cidna maagimayso. Dee kaara Hargeysa ka taagan iyo diyaarad Buuhoodlena waxaa ka taagan, maxaa yeelay, maxaa yeelay ka yara kaare iyo baybe. Marka waxa weyn baa waxaasi topic inoo bedelo. Waxaad haysaa adigu?
Okay, SLM waxaa laga joogaa 45 years, 40 years, 40 sano kadib ba Burco waxaa laga taagay gaari. Yaa qoray in Burco gaari laga taago? Ma ina Kaahin baa soo qoray? Muuse Biixi baa soo qoray? Ma Ciraa soo qoray? Dadkan yaa amar ku siiyey inta qaadaan inay gaari meel ka taagaan? Su-aashaa nooga jawaab.
Walaal, waxaan ku wuri dee hadalkii wax kaa dhaaf. Waxaan ku wuri jabhaddii mujaahidiintii baa taagday baan ku wuri. Ina keenna amar muu bixin, madaxweyne amar muu bixin, jabhaddii baan ku wuri.
Marka dalka waxaa xukuma mujaahidiin oo jabhad baa weli jirta.
SNM tahayd Dambe urur bay leeyahay, xafiis baa jira ururka Islamta la Sooyaal la Sooyaal walaalo, ma garatay? UK, sababta?
Miyaan laga tegin wixii SLM la oran jiray oo laga gudbin oo Soomaaliya wax la yidhahdo la asaasin?
Walaal may waanu xusnaaba. May maqlaysaa walaal? May waanu xusnaa anuguyo haadhe maalintii heblaayo, maalintii heblaayo SNMta waxay xustaa, waxaa loo qabtay xaflada loo qabtaa, maxaa yeelay raggii dhintay iyo wixii kale iyo kuwii dhaawacmayba. Marka maaha inaan wax ceebana maaha, sumaad garan.
Muuse maalinta daqiiqda iyo barku ku lahaa maalintiisiina maalintaas ahayd mujaahidku uu yahay.
Muud galda inaad intaan dhamaystiran.
Maxamed Kaahin maalinteeba ku lahaa balesena maalinu Maxamed Kaahin ku lahaa noo sheeg. Muuse Biixi isaga garanaya maalintii burka iyo daqiiqdu ku lahaa sida.
Walaal Darmarow, salaam Darmarow. UK dee walaal waxa weeyaan qofku markuu hadlayo dhex galo.
Yaa laga soo dhexgelaya.
Waa kaa qaaday, kaa qaaday Hargeysa.
Sii daynabti.
Okay. Anigu ma jecli inaan dumarkii waxaa la mumno, wallahi ma jecli. Nin weyn baan ahay oo dee inaan dumarkii waxaa la gogosto iyo dadkan jiibiyada ah. UK aad baa masantahay walaalo. Hawshaas sida aan kuu sheegay weeyaan, gaariga waa la taagay, qorigana waa la sawiray. Gaarigaasina waa baabuurtii berigii hore, waa xasuus, ma garatay? 40 sano ka hor weeyaan.
Waan gartay.
Soomaad garan? Marka wax ceebana waa la dib kuma jirto.
Waa mahadsanta.
wax ceebana walaal ma
Burcaawiya waxaa siinayaa Caaqil, soo dhow.
Bismillahi raxmaan walaal ku salaamaya UK na ku salaamaya maalintiin halkaas saaran iyo Burcaawina waa salaamaya. Burcaawi waa dee Yaa hadalkii dhameeyey oo waxa laga daba tagaba badda kamuu tegine.
Caaqil, maadaamaad waddanka idigu qabsateen oo rajadii qaranka tihiin oo qalloocii bi'inayseen, rajadii qaranka 33 sano kadib gaari la roobalay meesha soo saartay. Maxamed Abiibna wuxuu yidhi dee waxaan haddii islam tahay annagu buuggeyganu ka qaadanay. Marka rajadii qaranka sooma moodid 1990 idhi weyna dib ugu noqotay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horta mar labaad baan abti ku salaamayaa. Horta baalka gaadhidaa ninkii garanaya u garanaya horta fayfla la odhan jirayo. Waa kuwan iminka cabdibilayaashan oo kale berigaa kaasa cabdibila ahaa. Ee waxay kutusaysaa dowladda xoog weyn.
Siiblayaashii siible seexay ama siibay weeye waa siiblayaashii.
Dacahaya Cabdi inaad muud galtay maxaa ka qaldan?
Muurgal inaad
Dabeetana kaasi waxay kutusaysaa waa kaanu kaga tirsanay Siyaad Barre ciidankii xoogga lahaa ee Soomaaliya. Gaadhigaa yar baanu kaga tirsanay wixii wateen.
Warqad digreetaa miyaa lagu saaray gaariga meesha oo cira soo qoray?
Marka waa runtiisa way jiraan dee SNM-ta sooyaal way jirtaa. Dowladda hoose iyo dawa shaqeyn waana astaantii Burco. Haddii maanta astaantii Burco kor loo qaadayoo dee halkaa la saaray waa soo dhaweyneynaa. Waa astaanta Burco lahayd, waa magaaladii Burco laga xoreeyey ciidankii xoogga, ciidankii Soomaaliyeed xoogga lahaa ee Siyaad Barre hogaaminayay halkii laga jebiyey weeye. Gaarigaasaa jebiyey wixii tiknikadii halkaas taallay. Kaa yar baa lala dhex cararo waxaan ku lagaga tirsaday. Marka dee waa taariikh maguurtaa weeye.
Marka Maxamed oo digreeta madaxweynuhu ku saaran yahay ciraa soo qoray miyaa warqadda meesha lagu saaray?
Ama dikreyto madaxweyne ma saarre dee madaxweynuhu maamul saro weeyaan, laakiin dee waxaa laga yaaba sooyaal iyo
Dee diyaaradda khayriyadda ku taala $1.5 million baa lagu qaatay. Waxaana laga sameeyey Hargeysa laga dhisay, khayriyadda laga dhisay.
Inaad muwaadiniin
Marka hadda waxaa hadda tan maciraa ku qaatay iyadana lacag oo saaray.
Halkan walaala maya, cirana lacag kumuu qaadan laakiin Ma laguma saarin dikreyto madaxweyne, laakiin dee
Digreeta madaxweynaha lagu saaray. Ee kuwa ii yimid waxay dhaheen digreeta madaxweynaha lagu soo saaray.
Waa astaantii wadanka weeye Burco.
Waa yaabana.
Haddii kaa loo saaray waa kii dee gaadhigaasaa diyaarad lagagama xoreyn, baabuurka lagagama xoreyn, kaasaa lagaga xoreeyey iyo qori akeeya. Markaa dee waa astaantii, waa qorigii waa gaadhigii magaalada waxaan ku dowladdii Siyaad Barre xoogga weyney waa kii lagaga tirsaday. Markaa dee in astaanteedii la sameeyo la saaro Burcana kii lagaga dee wadanka lagu xoreeyey waa soo dhaweyneynaa. Kuwa halkaa diyaaradda saarayna dee walaa berigii hore mid caadi baa saareydoo, laakiin tan dambe anumaan arag, waa mid cad baa laygu yidhi. Marka dee baash berigii hore noo saareyd meeshan caddaan may lahaan jirino, waxaa cad anugu garamayna meesha la saaree, laakiin kaasaanu garanaynaa iminka, kaasaa saxaanu garanaynaa, gaarigaasaanu garanaynaa. Kii hore waa la waxa tan cad waxay sheegaysaa baan garan waayeyba. Berigii hore bahal waxay ahayd tuutaayo.
Nin halkanna waa noo yimid oo wuxuu yidhi Berbere markab baanu saaraynaa oo ciidankiisi Bare.
Markaba Buuhoodle bahal ma saartay.
Haa, bal Maxamed u sheergareeya. Maya, nin baa noo yimid wuxuu yidhi hadda waxaanu soo wadnaa markab degada Berbero.
UK oo ku salaamaya, UK aad baan ku salaamaya adiga iyo asxaabtaada.
Kaa qaadayna wallahi wuu noo yimid.
Bata ku soco, ku soco.
Markab baan Berbere saarayna.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Haa. War Maxamed Ciise Muuse igu sheergareeya.
Horta falaqada waa jecel
Maxamed Yaasin ku soco.
Horta dhegeysa UK, horta qof fiican baa ka udhiyey.
Soo dhaweynaa.
Qofkuna qofka moogta dee kula kafta moogta waa qof dee ku jecel, soomaad garan. Innaguna aynu abtaynu nahay, weliba dhewel baynu nahay. Aad baan ku salaamaya.
Burcaawiyow, su'aal.
Haye Burcaawi, may Burcaawi ciyaalka xaafadda
Bal waxaad noo sharaxda adigu qudhaada Burcaawiyow inaad er diyaaradii hore iyo tan dambe Hargeysa la saaray teebaa quruxba, teebaa wanaag, teebaa ku asiib ahayd inay halkaa inoo saaraato?
Horta in arday waxaan dadkeena la hadlayna waa dadkeeni uun, waxaan uu isla waxaynii marka marka in adeerow
Meeshu waa meesheenii UK dela waa dadkeenii.
Ha, marka in adeerow diyaaradda waa la saaray dee waa ogeyd. Marka dee dowladdii Muuse Bixi waa markaa saaray oo dee watii qalabka iyo lacagta la geliyey faraha badnayd. Tanna shacabkaa saaray, dee sooyaal baa saaray. Marka wax weyn ma aha. UK-na weyna wacan inantaa hala daayo waa landheere.
Maya Maya.
Ku soco UK.
Burco 40 sano kadib mogta waxaa la rabaa caqliyan saliima. Markaan idin leeyahay rajada qaranka iyo qoryaha Garxajis dowladnimada uma diyaarsana. Waa sidan Soomaaliya waaganu xorriyadda qaadayna 10 sana waxaa la baray dadka in dowladnimada la baro. Marka diblomaasi Dalka loo dhiibay ila Somaliland hadda inta ka shaqeysa waa naqanaa, waa Burco, Hargeyso, Ceergaabo iyo dee intaasay ka shaqeysa iyo Boorame. In magaalo Burco ka mid a, magaaladii labaad, maanta 40 sano kadib gaari Toyota la saaro oo la yidhahdo SLM baanu ka xusaynaa, dee waxaad moodaysaa inaad gadaal gadaal u soconaysaan.
Okay. Doon si kaa
Ha, ma soo dhamaystiraya. Waa lay dilay iyo waa lay xansuuqay. Dee Sheekh Mustafa inta microphone qaatay Hargeysa wuxuu yidhi: "Nin ciil qaba waxba ma hogaamiyo, qof ciilani waxba ma hogaamiyo." Taasi leader ma noqon karaysid haddaad victim tahay. Victim leader ma noqdo. Qofku markuu guuleysanaya waa markuu wax walba ka tanaasulo. Hadda haddaad wax samayso oo qof wax kugu sameeyo, haddaad ka gudubto, dee waa hore u gudbaysaa. Laakiin haddaad gocato oo maalinba tirahda feedhahay xanuunaya, ninkayga waa i dilay, odaygayga madaxuu i jeexay, habaar qabuu ahaa, ummadda Ilahay xataa ku nacaysa. Marka anigu waxaan leeyahay, Maxamedow, Ciro 40 sannadood buu dalka dib u celiyay isagoon bili gaadhin. Waxaana wax xitaa lagu faana maahan, wax baablooshika lasoo hordhiga ma ahan. Rajadii qarankana de way noo muuqataayo, maantaba Toyotaan aragnay, berrina Gibilay waxaan ku arkaynaa fardo iyo lo iyo iyagana rajadii qaranka elgangiya. Saa dambena Berbere deked baan ku arkaynaa. Soo noqo caaqil, su-aalahan ka jawaab.
UK waa ku salaamayaa, long time.
Soo dhawow, jeneraale, jeneraale.
Ha, war waan dhowahay, waa ku salaamayaa. Maxay tahay haddana ma kan baa maanta la saartay? Horta mid baan kuu sheegayaa. Waa saxoo su-aal waxaad weydiisay aad u wanaagsan oo si yaroo easy looga jawaabi karo. Haddiiba mar uu taariikh ay u tahay gaarigan, taariikh u yahay reerka, codkii baa igu soo noqonayay. Ha, war yarkaas soo galo, muudgal dhegeysa. Horta waa sax oo hadda kolley haddii si cilmiyan iyo si maskixiyan loo hadlo, gaariga hadda maanta reerkan 2025-ka kusoo dhashay, hadduu horta sax iyo taariikh u yahay, maalintii diyaaradda saaranaya inay saartaan bay ahayd. Hadduu gaarigan gaarigii ciidankii xoogga dalka Soomaaliya looga adkaada uu yahay, si ayaga sheegayaan, oo taariikhna u yahay, maalintii diyaaradda saaranaya inay saartaan bay xagga waa kow. Marka anugu ahaanteyda markaa jaalkuushin ahaan u fikiro, gaarigan gaarigii oo waxa weeyaan ama gaari u eg oo kale Cabdimadoobe uu leeyahay baan u malaynayaa jiro, oo dagaalkan waa dagaalkii ama xasuuqii ka dhacay meesha la yiraahdo Gooja Cadde. Markii laga soo tago xataa mid ka sokeeyey baa jiray Barqadhe, meesha magaceeda muxuu ahaa oo dhinacan ka dhacay dagaalka. Marka anigu waxaa isleeyahay gaarigan waa gaari yar oo kii Cabdimadoobe u eg. Marka waxa weeyaan waa 2025-ka weeye xasuuqan. Xasuuqii Siyaad Barre ma aha, waayo xasuuqii Siyaad Barre hadduu yahay, maalintii diyaaradda saarteen waa history loo dhiga weeye carruurtooda. Waa waxa keliya ee horumar la gaari laayihiin, ummadda Soomaaliyeedna dib uu dhigay. Haddii ay jirto oo gaarigan yahay gaari ee la dagaalamay Siyaad Barre iyo ciidankiisii, maalintaas baa la rabay inay saartaan. Haddaysan u warsan ahayn, gaarigan waa gaari oo Firdhiye leeyahay, ciidanka xoogga SSC Khaatumo ay leeyihiin. Marka Allah u naxariisto Siyaad Barrena ma aha. Marka taariikhdu historyga hadda loo dhigi doono wey carruurta dhalan doonta 2025-ka wixii ka dambeeya. Haddii history loo dhigayo carruurta, tii diyaaraddii baa loo dhigay, maxaa loogu dhigi waa carruurtan 40-ka sano jirta? Gaariga hadduu taariikh yahay, buugaagta waxaa ku qoran ama loogu dhigaa historygoodu diyaaraddaas xasuuqday Somaliland iyo qaabkay u xasuuqday iyo qaabkay dhibaatada u geysatay baa loo dhigaa iyo qaabkii markaa ula dagaalameen SNM. Haddaba marka kan ma taariikhdaas dib bay u dhacday, anu hadda garama. Marka UK waa ku salaamayaa, kan waa Cabdimadooba iskale, Siyaad Barre ma ah, waa la isku qalday macnaha.
Ma iska wareejisay, jeneraale?
Maya, shaqo kuma lihin. Hadday tahay diyaaraddii oo kale, exactly maalintii diyaaradda la taagay haddii taaga lahaayeen calankooda, baalkii baabuurkooda meesha ka taaga lahaayeen, baalka Cabdibilaan ee dhihi lahaayeen waa waxaan ku guuleysanay inaan Siyaad Barre kaga saarno Somaliland iyo Burco.
Ha, intaasoo qalaba oo banaanka soo
Ha, intaasoo qalad oo galay. Ma hadda diyaaradan iyo xasuuqi ka ee maaragtay ay sheeganayaan iyo lafa ay sitaan, markii taariikh baa looga dhigay caruurtoodu. Hadda cilmiyada kale iyo historiga kale iyo jugraafiga kale ma bartaan, kaas bay bartaan. Marka maadaama 40 sano dad jira ay jiraan ee taariikhdan aysan hayn, dee khasaaro un weeye. Haddii marka tan waxa weyan waa Cabdimadoobe hadda loo bilaabo, waa primary secondaryga lagu dhigo. Aad baan idin salaamaya. Gaariga Cabdimadoobe ogyahay.
Wallahi anaa yaabay, Sayid.
Yaabta UK.
Ha, soo dhawo.
Waan dhawaye.
Inti garadoo soo dhawo.
Waan dhawaye, walaalow.
Gaadhiga nooga sheekay, gaadhigani muxuu yahay?